Madaxdii Soomaaliyeed, Galmudug marti kuma tihi.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayey. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaa goor dambe oo galabta ahayd safar dhulka ku soo gaadhay caasimadda Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney oo diyaaradii Garowe ka soo qaaday kaga soo degay magaalada Cadaado. Siciid Cabdulaahi Deney, madaxweynaha Puntland, waxaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidaasi ku soo dhammaaday madaxdii kala duwaneed ee ka qaybgalaysay shirka looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya oo lagu kala aragti duwan yahay. Habeennimadii xalay ahayd waxaa kulamo hordhacaasi yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shirkan looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaan weli furmin maalintii labaad, xilli hore u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu shirku furmi doono 1da bisha, islamarkaana socon doono ilaa 3da bisha. Waxaana shirka lagu wadaa inuu si rasmiya u furmi doono caawa xilli dambe. Wixii wararee ka soo kordhana waxaa kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee SAAB. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.